Halka maanta waxa ka dhacay waxaan la soo koobi karin. Markay xukuumaddii ay meydkii iyo dhaawacii iyo dhimashadiiba waan ahaynaa maanta. Waxaasna waa xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda nin kastaaba nin baa dhintay, ninkii dhintayna nin buu ka dhintay. Ha ogaada dee ninkii askarta, ninkii la dilina waa la garanayaa oo waa ciidankaa. Ciidankaasi nin kastaba dee ninkii dhintay amba waa la kala baxayaae. Waa waaga dee waa allowiyaan waagi waraaba naga cun. Maanta as aragnay horta sidii laydiin sii hore loo ogaaba waad ku dhaqaaqdeen. Xabaddiina waana aragnay, dhaawiciina waan aragnay, dhimashadiina waan aragnay. Laakiin waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu annagu mudaharaadaan maanta wax mudaharaadoo dambe aan odhanayno waan sugaynaa iyo doorasho aan sugaynaa inaanaanu maanta aana diyaar u hayn. Aan maanta u diyaar u nahay dagaal. Maanta gacanteeda adiga arka, dhiig baa ku yaalla. Waa meydkan waan soo qaatay, gacanteeda ku soo qaatay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland dhammaan meel kastay joogaan, xukuumadda Muuse Bixi waa laisla arkaa. Maanta laga bilaabana annagu diyaar baan dagaalanay. Soo diyaar dagaalama tiidin? Soo diyaar dagaalama tiidin? Ilaa aan goosanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay tana sii jirayn. Aan horna afreerooda isku yimay ahaayeen, wallaahi baana jirayn. Iminkana wayn kala baxaynaa haddii Ilaahay agtiisa lay geeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.